Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socota doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Goordhow ayaa waxaa la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood, waxaana imika socota doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana ku tartamaya guddoomiyaha golaha Doctor Cali Siciid Fiqi oo kal hore hayay xilkan iyo Diini Sheekh Xasan. Sidoo kaleeto waxaa jira guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xubno ku tartamaya waa Shamse Maxamed Yarow iyo Jamaala Axmed Xuseen. Waxaa socota imika tirinta codadka iyadoo hoolka ay ku sugan yihiin dad badan oo siyaasiyiin ah iyo xubnaha la dooranaya ee qaybta ka ah baarlamaanka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyada oo jadwal ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulkaasi lagu sheegay in doorashada ay dhaceyso madaxweynaha 28-ka ilaa 30-ka Maarso ee sanadkan 2026-ka. Dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada ku sugan magaalada Buur-Hakaba ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qaybtii ugu horeysay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed waxaa loogu yeeray kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka dhaqaaqay magaalada Buur-Hakaba iyagoo kusii jeeda sida la sheegay magaalada Baydhabo. Dhinaca kale magaalada Baydhabo waxaa hadda iyaga qudheedu ka socda doorashada guddoonka baarlamaanka. Sawirro iyo muuqaallo iyo qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan ciidamadaasi oo qaarkood lug uga baxaya magaalada Buur-Hakaba iyo kuwo kale oo saaran gaadiid iyagoo wata hub aad u culculus. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda ayaa ciidamo xooggan waxay ku soo bandhigaysay magaaladaasi Buur-Hakaba iyagoo ay ku sugan yihiin xubno siyaasiyiin ah oo saameyn ku leh Koonfur Galbeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.